Ani midaasa ugu dhacday marka Nairobi aaday, anoo dabaalanaya markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa yarkaa igu dhagaaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woo diiday, shaqaday ka mid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay.
Horta saddex waxyaabood anaa idin sheega, guys. Waa caqligal inay Maslaxa sidaan ugu hadasho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa saaxiibkeen Xasooya, halkaana waa Soya Film Studio Channel. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo muuqaal cusub, guys. Okay, waa yahay. Waxaan rabaa inta aanan gudagelin muuqaalka in aad videogan like noo saartaan. Maalmahan, maasha Allah, aad baad ila shaqaynaysaan, guys, aad aad umahadsantiin. Haddana muuqaalku liketa ugu roonaada. Waxaan rabaa video aad ugu soo mention garayseen oo aad idhahdeen kasoo hadal in aan bal ra'yigay ka dhiibto. Marka horena aan isla daawano arrintu meesha ka taagan. Saan ognahay, Catoosh Yare iyo Maslaxo oo ahaa laba qofood oo lamaano ah, social mediana lamaano ku dhex ah aan naqaanay, waxay la shaqey jireen ama wada shaqeyn markaa ka dhexaysay Xasatoob oo asagana aan ogeyn inuu ahaa sidoo kale qof YouTuber ama social media ku shaqeeyo. Dad wada shaqeysta ayagoo ahna waa iska ogeyn. Dad ayagoo markaa ama dulmi ha ku heshiiyaan ama wax fiican ha ku heshiiyaan, muhiimaddu waxay tahay dad wax soo bandhiga ay ahaayeen, waxay doonaan soo bandhigaan. Marka waxaan rabaa in aan bal aragno Maslaxo iyo hooyadeed after Kenya. Maslaxa markay Kenya kasoo laabatay kadib, hooyadeed iyo Maslaxa iyo canugeeda yaraa markay meel soo fariisteen, waxaa la yidhi aad bay waxay u eedeynayeen Xasatoob iyo Catoosh Yare iyo gabadha in fiidiyooyo qaldan laga duubay iyo kadib social media lasoo geliyey, waxyaaba noocaas. Adiga waa ninkeedii ah iyo ninkii isku daray. Waayahay, marka bal horta muuqaalka aad daawana Maslaxadey.
Ani midaasa ugu dhacday marka Nairobi aaday, anoo dabaalanaya markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa yarkaa igu dhagaaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woo diiday, shaqaday ka mid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Assalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walba aad
Kii hore introska macno ma sameynaa, hadday barnaamijka fureysaa.
joogtiin waa nii salaame. Halkan aan imaado maanta waa guriga hooyada ee ku nooshahay. Maxaa la dhahay, waxaan jeclaystay xaalad jirto inaan isoo bandhigisaa garab iisaysiin. Shaqada aan hayay waxay noqotay shaqo iska xun oo laisku danaysanayo oo wixii la rabo samee lagu dhahayo, haddaa diididna oo lagu dhahayo shaqada waaye, shaqaday kamid tahay, haddaa qabanaynin go out lagu dhahayo. Ani midaasa ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalanayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa yarkaa igu dhagaaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woo diiday, shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Hooyaday la soo hadashay, ana warkeed waa qaatay, wixii samee lii dhaha waa sameeyey. Ani halahaasna inoo jaray ahayd, Catooshna raali oo ka ahaa in lii bahdilo. Markaa dabaalo dhahay oo biyaha gal dhahay, woo diida asna biyaha inuu uu ismacneynayay. Halahaas jaraan dhahay, mauna soo jarin, wuu kusoo dhex deeyay owlaadiisa oo ka arkaa insha Allah. Owlaad wuu qabaa, gabdho wuu qabaa Xasan Toob, gabdhana way la dhashteen. Ishii Ilaahay wuu kasoo saari doonaa. Xayeysiin walba aad sameynayna wax ku shilin oo isiiyi ma lahan. Waa cadow, waa xaasid. Maxaa la dhahayay, xaqiygoo cunay. Hooyadey waatana iska maskiine, buushkaana iskaga nooshahay. Bishii waxaa ku shaqayn jiray $100 bis. $100 aniga hataa ku shilin igama soo hareynin. Waalidka $80 siinaya, $20 soo hara cunugaa kasa caano oo gadanaya. Xasan Toob dhibaato aa yareen oo ii geystay, Ilaahiyaa kaween. Hooyadey waatana waxa ani maxaa la dhahayay.
Waayahay, horta inta ugu muhiimsan Maslaxo afkeeda ka maqalnay hadalkee ka hadlayso iyo markaa waxyaabaha ay markaas tabanayso. Intaas markaa kaga nimaadno tawashada ama cawashada Maslaxo. Horta markaad daawato muuqaalka noocan oo kale, waxyaabo fara badana adig kugu soo dhacay shakhsiyadaada oo ay ka mid yihiin bani aadanimo, tusaale ahaan yani in dhiiggaaga uu shaqeeyo, inaad damiirkaaga uu dhaqaaqo, inaad ku fikirto maxaa gabadha masaakiintaa sidaan loogu galayaa, maxaa saan wax dad loo yeelaa, maxaa qofka bani aadamkaa loogu naxariisanin, maxaa gabadhan shaqeynaysa kumanaan dollar aa ujeedna soo xareynaysay, intaasoo xayeysiina sameynaysay, intaasoo lacaga soo gelinaysa Durdur Media, maxaa sabab in $100 bes la siiyo? Waay hooyadeed ay u degan tahay buushkan weli still aysan xitaa hooyadeed nolosha uga bedelin? Waa $100, just $100. Waan naqaanaa $100 Muqdisho berdheyaa la isticmaala. Yani muslim waxyaabahaas adi dhankaasi u buuxa. Even xitaa waxaa laga yaaba inay xanaaqdo, istaagto 10 mar aad dhalada aa kusoo laabato, screenka aa ka kacdo kusoo laabatay laga yaabaa. Haddaba anaa ku dhahayo cool down, saaxiib ama sister, galaas cabitaan qabow shuba ama galaas caano qabow ah, raaxeysa, deg. Arrintu saa wax umalaysaan weli maaha. Horta saddex waxyaabood anaa idin sheega, guys. Waa caqligal inay Maslaxa sidaan ugu hadasho. Kow, in Uu dhammaaday mashruuc ama muuqaal la duubo, uu soo dhammaaday, la idlaaday, wax la duuba la la'yahay, kadibna dagaal cusub iyo barnaamij cusub la abuuraayo oo polemic cusub la kicinayo. Xasatoob shaqooyinka aan ku naqaano wax kale, Xasatoob hadda uu gaar aan ku naqaano maysan jirin. Yani xumaana kama ahan oo waa shaqadiisa waayba. Xasatoob yani skillskiisa iyo talentigiisa ah dhinaca u badnaa waa ku naqaanay maalintii media Xasatoob aan ku barnayn ilaa hadda. Waa qodobka koowaad oo suurtagalka ah, una badan tahay arrintan oo faataalnimo laga wada arrintan dhanba sideedaba lasoo diyaariyeyba. Waxaa taa lamaanan marka uu raacsan in Maslaxo channel cusub inta loo furooyo la rabo channelka Maslaxana in gees laga kiciyo la rabo si loo kicine. Soomaali waa naqaanaa, waa dad iska dhiig leh oo dad damiirkooda shaqeeya, dad islaama 100% ah, iimaan leh waa naqaanaa. Gabar saan oo kale markay oyso ay tiraahdo channel cusub aan furtay, hadda aniga garabkayga istaaga, wuu waa ku wada yaaceynaa. Waxaa laga yaaba one day inaan 100K gaarsiino ama 200K gaarsiino. 2 beri, 3 beri kadibna hadda waa la israaligeliyo, waa la heshiy, wax ka bedelaya ayaduna way jirtaa, ma fahanteen? Taa waa qodob. Qodobka labaad oo aniga aan ku asteynayo arrintan oo aan ku qiyaasayo waxay tahay in isfaham daro shaqa hadda yani inta iiga dhex martay, isfaham daro shaqa hadda dhex martay, dadna Maslaxa ay intay imaadeen ka faa'iideysanayo, dad kale oo social media ku rafaaday qaabay lacag uga sameeyaan iyo magac uga sameeyaan waayen, isdhahay gabadhaan niyow maskiinta ah ee iska socoto yaa magaca laga sameeyey, la diyaariyey, fursad dahabi ah meel cidlaa taale, ciddaan intaad qoorta isku geliso, qof yahow ayada wax ka dul samey la dhahay. War adiga meeqaa qaadataa bishii? Intaasaa qaataa. War caqli maahan intaas. Maanta caanaataa kumnaan doona lagaa dul sameynaya. Ka waran haddaa channel kuu sameey? Anaa aqaan sida channel loo furo, xayeysiinta loogu xiro, anaa aqaan everything. Ka waran haddaa barnaamij nuuca kuu gaara adiga kuu kala kiciyo oo Maslaxa aa naqato gaari ku socoto? Ka waran adduunyo kale loo sawirin? Waa laga yaabaa oo gabadha ayada dan qaaday oo cidda barnaamijkan inta dhinaca soo fiiris kusoo jeesatay tirniyo raalli ahaada ee bini aadan kale ka waaleena, iyaduna waa suurtagal oo wax jiro aan ognaha waa. Arrinta saddexaadna waxay noqon kartaa in waxaan ay sax yihiinoo gabadhan ay la shaqaynaysay 100-kaa dollar iska qaadanaysay ee nolol 100-ka dollar yani haysaninba ee marka hore ku jirtaba. Ma marka qaar dunida waxaa dhacda, asxaabta, 100-ka dollar hadda ay ka sheekeynayso nolol yani laga la'yahay inaad ku nooshahay adiga oo 100-ka dollar 1000 dollar ku yahay. Maanta waxaa ognahay dalka waxaa ku nool dad 100-ka dollar inay bishii soo gasho ay la mid tahay kumanaan dollar inay haystaan. Marka waxaa laga yaabaa arrinkaa in ay xaqiiqo tahay, gabadhanna yacni daruuf iyo dan ay haysatay. Laakiin waxaa isweydiin mudan Maslaxo hooyadeed iyo nolosha ay ku nooshahay iyo guriga maanta ay ku nooshahay, horta iyo gabadheeda meelaha ay ka muuqato iyo qaabkay u shaqeyso, inta xayeysiin lagu dul sameynayay iyo inta kharash yani lagu dul abuurayay, horta isma lahan. Markii aan qiimeeno isma lahan, meelo aan filanayna maaha. Laakiin hadda way iska muuqataa, yani waa wax dhacay oo jiro waaye. Balse anu fikradeyda markaa ka hadlo, horta haddii arrintan ay sax tahay, Xasatoob, horta anigu waxaa leeyahay niyahu nin wax bartana waa tahay oo wax bartay. Yani adigoo waxaan arkayay shahaadooyin la boodaya ilaa master degree aan arkayay. I don't know the way ay ku imaadeen, laakiin nin wax bartay inaad tahaa noo sheegtay, saaxiib macaan. Maadaama aa noo sheegtay nin wax bartay inaad tahay, horta waxbarashadu waxay ku bartaa humanity ku bartaa, yani qofnimada, dadnimada iyo sometimes in bani aadinimada la ilaaliyo waxbarashada laga dhaxlaa. Marka horta Xasatoowo nin wax qurux badan maahan. Waxaa iska fiicneed gabadhu intaa in loo dhaamaa fiicneed ay ku qurux badneed. Dadka kula shaqeyna waa laba nuuc, dadka kula shaqeyna waa laba nuuc, dadka kula shaqeyna waa laba nuuc. Yacni qofna shirkadaas dhaqaalaha soo galo dartiisii ku imaadaan. Tusaale waa qof isaga caan ah ama shaqeeya ama activity shaqa leh oo lacag kusoo gelinayo. Qofka markuu adi lacag kusoo gelinayo, you have to inaad wax u ogolaataa u qalma, at least waxaas 50 uga ogolaataa. Qofna waxaa waaye wax ma kusoo gelinayo, adoo kugu dul nool yahay, isaga adi wada, asaga adi jiidayo wax, isaga adi iska dhaaf, isaga nafsadiis ahaan bu waxba yani ma soo kordhiya ka wadaa. Qofkaasoo kale haddii yani milaayin aa samays doona xitaa adagan waxba ka siinin, yani waxaa la dhihi karaa Xastoob, yani qofkan ase ma shaqeynin, lacagtan xaq adaa u leh. Haddaa rabta wax uga garata iska siiso, haddaa rabtana yani aadan waxba siin, adaa yani xaq u leh taas. Laakiin qofkan Maslaxoo kaleete xayeysiine sameynaysay, ayada ordaysay, magaceeda wax lagu shaqeynayay, bulshada ayada aa ka gadeen, ayada ay bulshada yani jeclaayeen oo kale, waxay xaq u lahayd barka bar at least wax walba inay ka hesho, laakiin ma aysan dhicin. Hadda muhiimadda marka Maslaxa, ani hal fariinaa sister kuu reebaya gabagabada barnaamijkayga. Fariinta aan kuu reeba maxay tahay? Horta Soomaalida waa dadka dadka ugu wanaagsan, haddana dadka dadka ugu xun. Hadda Soomaalida agtooda qiimaa ku haysataa, nuuca arta ku hel, yani weeb iska kaa jecel, waa iska kaa daawadaan. Wax arta ku hadal adiga, ama barooso ka kor hadal, ama dhayla ka kor hadal, ama wax arta ka kor hadale, saasay kugu heestaanba ay kugu jecel yihiin, ma fahanti sister? Laakiin an waxaan kuu sheegayaa barnaamijkan oo hadduu been noqdo oo beri aad la soo fariisato barankii oo ahaay kan oo ahaay kan oo ahaay, qiimo badan aa ku wey doontaa. Intaasaa kuu sheegaan isla fahanna. Marka aada u mahadsantihiin asxaabta. Waxaa idin leeyahay muuqaalku haddii aad hore u ilowdeen hadda like saara, share garay, asxaabtii labadaa si oga nagasta muuqaalkan oo kaleete. Bye.